Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay may la raayay Malaag Maxamed Yacquub Sheekh Deerow, afhayeenka odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta oo taariikhda ato 7-dii bili koowaad 2021-da, ma inku hadalna fadaane dhacdo kudhiidii Muqdisho ha ku weertina lan oday ah Soomaali ah yaa nin ku hadalna fadaana. Markan ka horreyto maylena dadka Soomaaliya wal isgorode, mayliin deganya qawmiyado, mayliin deganya qabiilo, langle ikiro corona ma jaro. Mayla eray iri habati babaxa ma qariyaaso. Lan oday ah iroole ah ya may shalmowgeeraad meel mujtamac niiska koy golol beele hewil arawna la dhiki ya meelo ku hadale. May sheegay ini Soomaaliya sade qabiilay deganta, ini Hewi i Daarood i Isaaq lay deganyi. Arrintaasa mayna niila naqatay arrin fajacsa ah, eedan fool xun, dhibaato sheenaso, wala liinkula danglaya i wala kale una gordo waayne ini umo deegaan degan qoomiyad ah sida Soomaaliya walan qiibsidaas la wada ogyi ini lankaas odayga ahoo la eraw Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iniyuusa ero umad jarta oo la ogyi iniyuusa inkiro, taasaa la yaabnay. Haddii una ena odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, arrintaas maylena lankaas odayga ah ku weerti wal una gordaano, wal una gordaana naqad waaya. May weeli lanka markan ka horeyso may buwah lan siyaasi a waay, marki higta lan waayel a waay oo iroolo ah, mashal gordo waayno cudurdaar usuleya una un cudur daarano mal dhan kasta markiinu ku fiirini meel kasta una ku surugnina cudurdaaran wayni. Maylena lankaas odayga ah inshal jeytoy Soomaaliya. Soomaaliya inis baahanta burbura ka dhiyi haddana nis aruuriyahay may fadaana iniisa inshal jeyna ummadda Soomaaliyeed kala irdhoowid, kala tag, dhibaato badan in sheenaaso iniisan suubin. May mbaag an jeediyaane ini arrimaha USA ka dhawaaqay oo hayti Daaroodna 18, Heewiyaana 28, 38, 25na aw Isaaqu er. Aawe umadigala, aawe Digil i Marabla, aawe beele shanaad? Marka walaaqasmay tusiyaase bugto oo dhibaato badan sheenaso iya suubiyaasa. Lankaas odayga ah haddii una eno odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed ma inka baaqane ini arrintaasow USA raaligelin la gordaw isu ku dhiibo. Haddii isun ku dhiibno ma in aragaane lan dagaal ooga ah, dhibaato badan insheenaw, ummadan reer Soomaaliyeed dhibaato inka sheenaw. Sade qodoba ku hadalaayo isu markaas Muqdishowna ku hadali, tirakoobna usan xisaabneyna ku hadali. Goormaa la tirakoobi Soomaaliya? Xaanoona hay ku tabay magaashooba ay la sheegnay la eri. Xaanoona usu tira usu siyi ma in la jeedi ima la tirakoobina. Arrintaas may naqatay wal gabarta goroomayta ee gordaasoo naqadeen. Lankaas janaanka ewaana ha ku weerti. Lanka janaanka ee siyaasiyu dhaqanwo walwalba Soomaaliya ewa gorde maagan weela an suubay arrintaasow mayba lena raaligelin la gordow ku dhiibay beelaha uso tari i tayo toona usu inka sheegna oo usu ku tabi walaa usu inku tabi wal gorday wal usu ka jaraan ahaa in una shi sheegna ma fadaano. Beelo ani kana reerkan reer Digil i Marafla iyonay beelaheewi dadko isjeelu walaal awaay, qaraabo awo, higaale awo, deegaan wadaagaan. Marka ini dadkaas bugto ka dheh abuuro yaa un la jeedi. Qodobka kale usi sheegay may haytay ini us ero madaxweyne beelaheewi lay qaadadaas.
Bilaa calaykum, madaxweyne beele Hawiye ma ah, madaxweyne beele Soomaaliyeedu. Beele Soomaaliyeeda la kufade, beele Soomaaliyeed ciddii markaas aragtideeda muuqato liindoorada la kufade iniyo liindoorada. Markii beele Hawiye ahaan naqan 60 hubnaada leyin, 61 hubnaad, 61 hubnaadna madaxweyne ma dooradaas. Waa 270 aqalka hoose iyo 54 oo aqalka sare dooradaas. Beele Hawiye leyma e, beele Hawiyena mayba oo ku codsadaane falkaas lankaas jeysidi oo xumaatada ah, shalgoyka ah, dhibaatada Soomaaliya ku dheliyaas, walaa un hadda bogtada aanu ku faaysadaan meelihii boogahayti isa dadanqiyaw iniyoon raaligelin ku dhiibaan. May weeli beele Hawiye dhibaato ma nin jeysana dhammaantiyo lankanga nin deeshisi, laakiin isu ku dhaladi. Haddana maaba ku hadal lahayn haddii una odayaal ana walano hadal siya may haytay gogol leleeye odayaalka dhaqanka beele Hawiya dhigi leleeye hadal noosheenti. Marka sidaasi daraadatiye mayba lanaha lanke de malaay oo dhan may larey baddo oo dhan malaygoo ursiye, malaygii ursidiya naqdi lankan odayga e. Mayba sin lena inina isin arintaasow haddii isin etin dhaqankiin una aragaani fadhiga dhaqankii una gordaani badansho ma muugun, laakiin haddiiba markooba la ero may la eray rug magaasha ma ku abaarsadaas rugta la magac dhoway oo la sheegaya may haytay beele Hawiye. Beele Hawiye odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda mayba ku codsadaana inay raaligelin oo toos ayoo ku dhiibaan. Eed iyadan mahadsantiin, mayna jeelaa in aana ka wareejiyo oo garabkay midig e fadhiya walaalkay malaagana Malaag Ibraahim Maal Cali oo linkasaw Malaag Laysaamow. Eed iyadan mahadsantiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrintaas ku dhiidhiday ninkaas odayga. Bismillaahi eroy ay gobodoy.
Bismi illaahi, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa horta, magacaygu waa Ibraahim Macalin Cali, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed baan ka mid ahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed baan joogaa. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, dhibaatada badanna ay soo martay oo isu baahan. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Marxalad waxay ku jirtaa doorasho ah. Runtii marxalado badan oo kala bedelan oo dhibaateed bay soo martay ilaa iyo 2000. Soomaaliya hadba isbeddel bay gaaraysay, madaxweyneyaal baa isbeddelay, nidaam sharciyeed baa isbeddelay, shuruucda guud ahaan ee barlamaanada isbeddelay. Awal hore barlamaan hoose unbaa jiray, mar aanan fogeyn waxaa lagu daray barlamaankii sare. Intaa waxay ahayd geedi socod nabadeed oo la rabo in dowladnimo lagu gaaro. Arrinta koowaad, Soomaaliya maanta waxaan leeyahay horta meel wanaagsan bay soo gaartay, waxay u baahan tahay dhammaystir. Intaas siyaasiyiintu inay isla gartaan oo nin waliba sida uu rabo uusan u hadlin oo loo turo Soomaaliya, dal iyo dadba loo turo. Xaqiiqdii qof walba uu ku hadlo wax uu u qalmo, taas waa iga waano. Midda kale, waxaad mooddaa xoogaa Soomaaliya nin waliba oo siyaasad damacsan dhinaciisaba inuusan fiirinin oo wuxuu rabo isaga hadlo, tooskiisa isaga socdo. Arrinkaas muddooyinkan musharaxiin badan baa jiray oo dalkan qaarna soo hoggaamiyey, qaarna hadda damac kale. Xaqiiqdii kuwii soo hoggaamiyeyna annagu ma cayno, midka hadda hoggaanka hayana ma cayno, kan imaan doonana insha Allahu tacaala mid wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo, ma cayno. Waxay u hoggaaminayaan dalkan xaq bay ku leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah. Intaa unbay xukunka ku qabanayaan. Ma ogiya hadda waktigii gumaysiga oo ninkuu rabo dalkan wax ka noqon karay waa lasoo dhaafay, dalkan dadkiisa wax ka noqonaya. Arrinkaas isagana saas waaye. Musharaxiinta aqoon-yahanada ah, siyaasiyiinta ah oo Soomaaliyeed, ama xukun hore ha u soo qabtaan ama hadda ha u baahnaadaan, waxaan leenahay horta tillaabadooda inay xadidaan oo wax ku habboon ay ku hadlaan, sawirkooda inuusan xumaanin waa u sheegayaa anigoon u gafaynin oo cay iga ahayn.
Arrinka kale oo rabo inaan ka hadlo, Soomaaliya markii ay wareertay oo shiddo badan dhacday, inta loo fadhiistay baa waxaa laga dhigay afar beelood iyo bar. Intaasi ma ahayn dad aan isku sinji ahayn oo la isu keenayo oo hadda la rabo in la isku sidqa ma ahayne, waxay ahayd masiibadii dhacday oo kala baahidii dadkii kala baahay in la isku soo ururiyay ahayd, farsamay ahayd. Ma ogiye nasabiid ay Soomaaliya ku kala tagsan tahay ama dhalasho la'aan ay tahay ma ahayn. Soomaaliya waa isla dhalatay, hal oday baa dhalay, waa Soomaali. Dad hadduu bataa la yidhi de waxaa la yidhaha guuto ama la badan. Hal qof dad uu dhalay oo 20 iyo 30ba hadday garan iyagaan isqaban karin, oo arrinkaasi Haabil iyo Qaabiil ay ka soo bilaabatay. Balu aadmiga inuu isqabto oo ra'yigiis kala duwanaado waa wax u aado ah, aab ma aha. Laakiin ama cilmi maadi ah ha reebo ama iimaan iyo diin ha reebto, waxaa la rabaa in uu ka xishoodo qofka wax lala leeyahay sida uga hadlo kuwiisi iyo kuwa lala leeyahay sida uga hadlo inayn isku si ahaanin oo la kala saaro. Taasna saas waaye. Aan ka soo dego marka shirka jaraa'id maanta waxaa loo qabtay oo soo kiciyey hadalkii Genaraal Galaal. Genaraal Galaal ani hadda waxa gooni ah ka sheegi maayo. Waagii Soomaaliya ay Soomaali ahayd oo dowladda xoogan ay ahayd, isagana generaalka ahaa, taariikhdiisi waa la yaqaanaa. Markii uu burburka dhacay oo dhibaatadu dhacday oo Soomaaliya oo tabaalaysan haddana kaalinku ka qaatay waa la yaqaanaa. Asaga ani waxba dhihi maayo. Ama Soomaaliya 329 xildhibaan bay leedahay, ama aqalka sare ha ahaato ama aqal hoose ha ahaato. 275 lagu daray 54 inay saas tahay baan filayaa. Intaasi dadka raba siyaasadda tartanka u taagan oo shalayna wax soo noqday oo maantana rabaan inay wax noqdaan oo ninka odaygan u qaraabo sheeganaya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 329 xildhibaan inta idinkaga soo aado reer ahaan intaad fiirisaan codkii aad heli lahaydeen, dadkii aad saaxiibada ahaydeen, walaalaha ahaa oo dhan buu cudur geliyey Jenaraal Galaal. Taas marka mid Soomaaliya lagu caayay ma aha, waa mid Hawiye kursi looga diiday. Ani sidaan qabo waay. Arrinkaana arrin baa ka horreeyey. Muxuu ahaa arrinka ka horreeyey? Cayaarihii gobollada la qabanayey shalay Banaadir baa la isugu tegey. Banaadir Soomaali baa iskale. Hadda meel la joogoba reer waa u badan karaa, laakiin waa caasimadii Soomaaliya. Inay cid gaar a sheegata xoogaa foolxumay leedahay. Annagu reer hebel baa nahay, annagu reer hebel baa nahay. Dad hadda la baranayo ma jiro. Reer hebel inaad tihiin waa idin ognahay, qolo walba waa reer hebel, laakiin reer Soomaaliyeed baa ka weyn reerahaas yar yar oo la sheegaya. Arrinkaasi marka dhallinyaradii iyaga ahaa isdhexgalka bulshada laga rabay oo dadka dhibaatada kala gaartay inay ku ilaabaan oo isdhexgalaan la rabay, lagu maslaxayn lahaa. Haddee waxaa jirtay in iyagoo wax tabanaya laga badiyey, gool ay lahaayeen loo diiday, kuwa aan lagu lahayn lagu xukumay, dib haddana loo garaacay oo ummad oo dhan intay ku kacday. Hataa guddoomiyihii gobolka Banaadir apologize ka bixin waayo, raaligelin ka bixin waayo, oo dhallinyaradii booqan waayo. Arrintaas marka arrinkaasi xoogaa culeysyo badan buu keenay. Soomaaliya hadda isku mid ma aha. Dadka balo-aadmiga midba sibuu u fikiraa, saameyn kale inay yeelataa macquul ah. Talaxtaga badan iyo gefka badan iyo faanka badan in laga ilaaliyo. Ninkii wax noqdo Soomaaliya wax u yahay, Hawiyena uma aha, Daaroodna uma aha, Dirna uma aha, Digil Mirifle keligood uma aha, beesha shanaad oo hadda ummad Ilaahay oo la isku daray aho intaaba ka tiro badan uma aha. Ninkii madax noqdo ama Soomaali qofkii marti ku ah ama kii u dhashayba, ninkii madaxda ka ah Soomaaliya oo loo dhaariy ayaa madax u ah. Marka sidaasna waxaan rabaa in loo ogaado, loo fiirsado dadka gefka badan samaynaya, dadka u sacbinaya. Inta ka hor baa gabar saar tirisay, waxay tidhi: "Faa'i iyo Marihaan waa laba facoo siman, faa'iyaasee geel badan." Nin baa u jiibiyey saarka isaga ahaa. Nin baa yidhi: "Ani waxaas gabadha sheegtay la yaabi maayo, kan u jiibiyey baan la yaabanahay." Annaga hadda Galaal wuxuu sheegay mala yaabayne, waxaan la yaabaynaa dadka sacbinayo oo tirada badnaayo meesha fadhiyey. Mudankiini ma aha Idinkama mudna Soomaaliya in gefkeeda aad ku sacbisaan ama u geftaan. Annagana walaalahani baa tihiin, idinma nacayno. Arrinkaa gef buu ahaa, in laga fiirsado, apologize laga bixiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan la raaligeliye. Intaas baan codsanaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.